Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne LR 11 ku kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dastuurka Puntland qodobkiisa 123aad farqadiisa afraad markuu arkay xeerka maamulka degmooyinka iyo gobolada ee ku qodobaysan LR 7 ee dowladda Puntland qodobkiisa 27aad farqadiisa shanaad, markuu arkay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, markuu tixgeliyey go-aanka maxkamadda sare ee ku saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa la kala diray golihii deegaanka degmada Boosaaso. Xeerkani waxa uu dhaqan gelaya marka uu saxiixo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa uuna saxiixay. Kadib markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kala diray golaha deegaanka, waxa uu isla markiiba soo magacaabay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen cusub. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku qodobaysan LR 12 ku magacaabay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen degmada Boosaaso. Markii uu arkay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markii uu tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile si kumeel gaara loogu magacaabay gudoomiyaha degmada Boosaaso. 2, waxaa Axmed Nuur Huruuse si kumeel gaara loogu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa uuna saxiixay. Arrintan kala diridda deegaanka golaha deegaanka ayaa sabab u ahayd in magaalada Boosaaso uu ka dhacay weerar kaasi oo la beegsaday xabsiga weyn ee magaalada. Musab Cadaani, Kalsan TV, Garowe.